Ha, aniga horta 3 beryaan joogaa, waa runtaa waaye. Sababtaas waa ina sababta cabsida keenta markuu askariga soo leexiyaa sire waa wari waa ku dhacda caawa, laakiinse fikirkayga hadda waa ka duwan yahay sidaas, waana maxabo badan u haya askarta iyo hawshay hayaan iyo howl fiican inay hayaan waa ogahay.
Markaas inuu idhici rabo ama inuu idili rabo waa maleeyahay, waa ka shakinaya, laakiin marka qoriga caaridiisa soco lagu yidhaaho, waryaa ma socey markaa la yidhaaho, naftaan lisma siisanna waa socaa.
Halkaan taaganahay waa isgoyska tabeelaha Sheekh Ibraahim, gaar ahaan deegaanka Garis Baalley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgal uu sameeyey maamulka deegaanka oo kaashanaya ciidamada Duufaan iyo sidoo kale saraakiisha booliiska dhinaca qaybta galbeed, waxa ay halkan ka sameeyeen howlgal ay ku xaqiijinayeen ammaanka deegaanka, iyadoona guddoomiyaha halkan uu kormeer ku sameeyey goobaha ganacsiga ku yaala hareeraha laamiga. Inta badan aad bay u adag tahay laamaha amnigu inay halkan howlgallo joogto ka sameeyaan, maadaama xilliyada qaar lagala kulmo ammaan darri. Haddana shacabka ku ganacsada hareeraha laamigu waxay sheegeen in waddadan ay dhibaato xoogan ku qabaan marka halkan ay ka dhacdo jaam ama aad ay u soo buuxsamaan gaadiidyada kala duwan ee isticmaala waddada. Laamigan dheer waxa uu sidoo kale isku xiraa Afgooye iyo Muqdisho oo isku jira qiyaas dhan 30 kilomitir. Dadka ku ganacsada dhinaca wadooyinka ayaa tilmaamay inay muhiim u tahay samaynta howlgallada sidan oo kale ah, taasoo ay ku xuseen inay yaraan lahayd xilliyada qaar falalka ammaandarri ay la kulmaan, sida dhaca, weerada iyo kuwa isticmaala daraagiska. Gudoomiyaha deegaanka Garisbaale oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo taliyaha saldhigga booliiska deegaankaasi, taliya Rubac, iyo taliyaha nabad sugidda deegaanka ayaa sheegay in ujeedka howlgallada isdabajooga laga leeyahay ay tahay mid ay kusoo afjarayaan, sida ay tilmaameen, shakhsiyaadka lidiga ku ah ammaanka. Guryaha ku yaala goobtaasi ayay ciidamadu baaritaano ku sameeyeen iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee badi isticmaala wadadan, islamarkaana waddadu waa mid halbowlo ah, bulshadana ay aada ugu badan yihiin, waqtiyada qaarna saxmadeedu tahay zaa'id. Inta ciidamadu baaritaanadu wadeen, dad aad u fara badan ayaa lagu soo qabqabtay, meel fagaaraha ayaana la isugu keenay. Gudoomiyaha deegaanka Garisbaaley Nuur Xasan Cali waxa uu la hadlay bulshadii halka meel la keenay, isagoona intii uu la hadlayey ka codsaday adkeynta iyo sii xoojinta la shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo maamulkooda.
Amniga marka halkuu ka imaan karaa? Amniga wuxuu ka imaan karaa inaad adinka nala shaqaysaan. Haddaan adinku maamulka la shaqaynina, hay-adaha amniga haddaada la shaqeeyeyna, wax amniga leeli maa. Maalin walbana waxa dhimanaya waa waalidkiin. Habeen iyo maalin waa shaqaynaa, waa taagannahay, caqabadii aan dareennana waa ku baxaynaa, waana ka jawaabaynaa anagoo hay-adahayna amniga kaashanayna. Marka adinkoo mahadsan, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad nala shaqaysaan, inaad nala shaqaysaan. Lambaro gaaraha laydin siin doonaa. 991-ka waa mid guud, laakiin mid kaleento lambaro gaara oo maamulkan gudihiisa, hadday amni tahay, hadday maamulka tahaba iyo hadday arrimaha bulshada tahay, aa laydin siinaa oo muxuu ahaaye sakariyada lambaradaasaa laydin siin doonaa, ayagaa soo wacaysaan. Waa mahadsantihiin. Anaga wax kale maahan, waxaan halkaan isugu keennay waxyaabaha idinku dhex jirana waa raadinaynay, laakiin waxaa noo soo baxday inaad dad nadiifa tihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan.
Markuu soo idlaaday howlgalka kadib ayaan muuqaal baahiyaha la dhex qaadnay qaybo ka mid ah shacabkii lasoo qabtay oo aan weydiinay aragtidooda iyo sida ay howlgalkan u arkaan. Falcelintooda ayaa ahayd sidan.
Waa markii koowaad horta aan arko howlgal sidaana. Ma filanayn howlgal la sii shaaciyey ama meel aan kala socono ma ahayn. Anigu cashan ka imid oo waddada markii laga soo lexiyo, askartu ay tiri halkaas aad, dhinacaas aad. De cabsidii dad badanna inay ila qabaan aan filaayo oo waxaa jirtay askari markuu ku yidhaahdo waqti dambe meeshaan gal ku yidhaahdo inaa cabsi cabsi xoogaa dareento. Laakiinse kadib dhalinyaro badana meesha joogto, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, askartii intii dhammaad waa noo joogaan. Howlgal fiican waaye and I hope inay mar dambe sameyn doonaan kuley. Hadda hanoo jibbaaraan meeshii wax yar laga soo sheegaaba inay ay sidaas maaragta ay nooga celiyaan.
Degmadanada waxay ka mid tahay degmooyinka 9-ka saac habeenimo qofku uu socon karo, marka laga reebo qola isticmaasho maandooriye oo riboodka taliyaha uu ka hadlayay oo meelahan fadhiisato oo gabdhaha iyo ilmaha yaryarka maqrabkii inay dhacaan laga yaabo.
Haddaay markaa leesoo qabanayo guriga iridiisa anagoo fadhiyaa soo istaag, wax daran ma jira leedhahay. Waa raacay, amar diidda ma samayni, meel xagga aa fadhiisanay intaan noola keenay si wanaagaa wax nogla weydiiyey. Hadda taliyihii guud iyo maamulka noo yimideen way mahadsan yihiin, raggaan walaalaheen, rag isnaqaanay ahaayeen.
Faadimo Cabduqaadir, aday TV-ga Dalsan, deegaanka Garisbaale.
Ha, aniga horta 3 beryaan joogaa, waa runtaa waaye. Sababtaas waa ina sababta cabsida keenta markuu askariga soo leexiyaa sire waa wari waa ku dhacda caawa, laakiinse fikirkayga hadda waa ka duwan yahay sidaas, waana maxabo badan u haya askarta iyo hawshay hayaan iyo howl fiican inay hayaan waa ogahay.
Markaas inuu idhici rabo ama inuu idili rabo waa maleeyahay, waa ka shakinaya, laakiin marka qoriga caaridiisa soco lagu yidhaaho, waryaa ma socey markaa la yidhaaho, Naftaan lisma siisanna waa socaa.
Halkaan taaganahay waa isgoyska Tabeelaha Sheekh Ibraahim, gaar ahaan deegaanka Garis Baalley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgal uu sameeyey maamulka deegaanka oo kaashanaya ciidamada Duufaan iyo sidoo kale saraakiisha booliiska dhinaca qaybta galbeed waxa ay halkan ka sameeyeen howlgal ay ku xaqiijinayeen ammaanka deegaanka, iyadoona guddoomiyaha halkan uu kormeer ku sameeyey goobaha ganacsiga ku yaala hareeraha laamiga. Inta badan aad bay u adag tahay laamaha amnigu inay halkan howlgallo joogto ka sameeyaan, maadaama xilliyada qaar lagala kulmo ammaan darri. Haddana shacabka ku ganacsada hareeraha laamigu waxay sheegeen in waddadan ay dhibaato xoogan ku qabaan marka halkan ay ka dhacdo jaam ama aad ay u soo buuxsamaan gaadiidyada kala duwan ee isticmaala waddada. Laamigan dheer waxa uu sidoo kale isku xiraa Afgooye iyo Muqdisho oo isku jira qiyaas dhan 30 kilomitir. Dadka ku ganacsada dhinaca wadooyinka ayaa tilmaamay inay muhiim u tahay samaynta howlgallada sidan oo kale ah, taasoo ay ku xuseen inay yaraan lahayd xilliyada qaar falalka ammaandarri ay la kulmaan, sida dhaca, weerada iyo kuwa isticmaala daraagiska. Gudoomiyaha deegaanka Garisbaale oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo taliyaha saldhigga booliiska deegaankaasi, taliya Rubac, iyo taliyaha nabad sugidda deegaanka ayaa sheegay in ujeedka howlgallada isdabajooga laga leeyahay ay tahay mid ay kusoo afjarayaan, sida ay tilmaameen, shakhsiyaadka lidiga ku ah ammaanka. Guryaha ku yaala goobtaasi ayay ciidamadu baaritaano ku sameeyeen iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee badi isticmaala wadadan, islamarkaana waddadu waa mid halbowlo ah, bulshadana ay aada ugu badan yihiin, waqtiyada qaarna saxmadeedu tahay zaa'id. Inta ciidamadu baaritaanadu wadeen, dad aad u fara badan ayaa lagu soo qabqabtay, meel fagaaraha ayaana la isugu keenay. Gudoomiyaha deegaanka Garisbaaley Nuur Xasan Cali waxa uu la hadlay bulshadii halka meel la keenay, isagoona intii uu la hadlayey ka codsaday adkeynta iyo sii xoojinta la shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo maamulkooda.
Amniga marka halkuu ka imaan karaa? Amniga wuxuu ka imaan karaa inaad adinka nala shaqaysaan. Haddaan adinku maamulka la shaqaynina, hay-adaha amniga haddaada la shaqeeyeyna, wax amniga leeli maa. Maalin walbana waxa dhimanaya waa waalidkiin. Habeen iyo maalin waa shaqaynaa, waa taagannahay, caqabadii aan dareennana waa ku baxaynaa, waana ka jawaabaynaa anagoo hay-adahayna amniga kaashanayna. Marka adinkoo mahadsan, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad nala shaqaysaan, inaad nala shaqaysaan. Lambaro gaaraha la idin siin doonaa. 991-ka waa mid guud, laakiin mid kaleento lambaro gaara oo maamulkan gudihiisa, hadday amni tahay, hadday maamulka tahaba iyo hadday arrimaha bulshada tahay, aa laydin siinaa oo muxuu ahaaye sakareeda lambaradaasaa laydin siin doonaa, ayagaa soo wacaysaan. Waa mahadsantihiin. Anaga wax kale maahan, waxaan halkaan isugu keennay waxyaabaha idinku dhex jirana waa raadinaynay, laakiin waxaa noo soo baxday inaad dad nadiifa tihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan.
Markuu soo idlaaday howlgalka kadib ayaan muuqaal baahiyaha la dhex qaadnay qaybo ka mid ah shacabkii lasoo qabtay oo aan weydiinay aragtidooda iyo sida ay howlgalkan u arkaan. Falcelintooda ayaa ahayd sidan.
Waa markii koowaad horta aan arko howlgal sidaana. Ma filanayn howlgal la sii shaaciyey ama meel aan kala soconno ma ahayn. Anigu cashan ka imid oo waddada markii laga soo lexiyo, askartu ay tiri halkaas aad, dhinacaas aad. De cabsidii dad badanna inay ila qabaan aan filaayo oo waxaa jirtay askari markuu ku yidhaahdo waqti dambe meeshaan gal ku yidhaahdo inaa cabsi cabsi xoogaa dareento. Laakiinse kadib dhalinyaro badana meeshii joogto, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, askartii intii dhammaad waa noo joogaan. Howlgal fiican waaye and I hope inay mar dambe sameyn doonaan kuley. Hadda hanoo jibbaaraan meeshii wax yar laga soo sheegaaba inay ay sidaas maaragta ay nooga celiyaan.
Degmada annada waxay ka mid tahay degmooyinka 9-ka saac habeenimo qofku uu socon karo, marka laga reebo qola isticmaasho maandooriye oo riboodka taliyaha uu ka hadlayay oo meelahan fadhiisato oo gabdhaha iyo ilmaha yaryarka maqrabkii inay dhacaan laga yaabo.
Haddaay markaa leesoo qabanayo guriga iridiisa anagoo fadhiyaa soo istaag, wax daran ma jira leedhahay. Waa raacay, amar diidda ma samaynin, meel xagga aa fadhiisanay intaan noola keenay si wanaaga wax nagula weydiiyey. Hadda taliyihii guud iyo maamulka noo yimideen way mahadsan yihiin, raggaan walaalaheen rag isnaqaanay ahaayeen.
Faadimo Cabduqaadir, Adeegtibiga Dalsan, deegaanka Garisbaale.